Ra-iisul wasaaraha dalka, ra-iisul wasaare Xayle Maryam Desalegn, oo kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Diridhaba, ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo horkacaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ujeeddada socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ahayd inuu indhihiisa ku soo arko dhibaatada ay keentay abaarta ka dhalatay isbeddelka cimilada adduunka ee isbeddeshay, taasoo xumaysay roobabkii guga iyo dayrta ee gobolka City u heli lahaa. Kadib ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay magaalada Dirdhaba uga ambabaxeen dhanka gobolka City, halkaasoo ay kula kulmayeen shacabka gobolka. Kadib waxaa magaalada Shinile ka furmay shirka, waxaana furay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, oo ra-iisul wasaare Xayle Maryam Desalegn iyo dowladda federaalkaba uga mahadnaqay siday xoogga u saartay ka jawaabidda waxyeelada abaarta. Kadib waxaa la soo jeediyey warbixin ku saabsan waxyeelada abaarta iyo sida xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowladda federaalku ay uga jawaabeen waxyeelada abaarta. Warbixintaa kadib, odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka oo ka hadlay kulankan ayaa waxay dowladda federaalka iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiyaba uga mahad celiyeen, gaar ahaan culayska uu saaray ra-iisul wasaare Xayle Maryam Desalegn si ayna abaarta u waxyeelin dadka iyo dunyada. Sidoo kalena waxay bogaadiyeen gurmudka deg deg ah ee dowladda federaalka iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u fidiyeen shacabkooga.
Madaxda dhulka lagama doortee, samada iyaa laga doortaa, ducadeedana waa la aqbalaa. Waxaan leenahay abaarta noo duceeya si fiican, annaguna nii ducayna, annaguna noo duceeya, abaartaa darteed noo duceeya baan leenahay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa gurmadka dowladda deegaanka Soomaalida, shacabka, ganacsatada, dowladda dhexe federaalka, gurmadka ay nala garab joogsatay ee maanta dadkii baabi'i lahaa ay gacan qabatay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, iyagana waa ugu mahadnaqaynaa. Waana wax la ilaawi karaynin dhibta maanta dowladuhu ay badbaadiyeen. Waana wax ilmaha caloosha ku jira iyo odayga iyo hooyadu gurmadka maantana noo geystay, waana waxaan iloobi karayn taariikhiyanana anana ogsoonnahay. Waayo Xayle Salaase iyo Magisti anugu waan jiray, waan joogay, abaartuna way dhici jirtay. Kolkay abaar saasi dhacdo uu qaxi jiray dadku, amba Jabuuti buu gelaya amba Soomaaliya buu gelaya, dhulku uu kala baaba'ayay. Maantase qofna kama tegin, qof walba halkiisii baa lagu jalay, wax lagu siiyey. Taana to aan iloobi karayno maaha, waana wax aan hayno, waa waana jubad gudateen. Annaguna waxa weeyaan taariikhi ahaan waa waxaan gobolka City hadalnay aan ku mahadnaqayno. Abaartiiba way naga baxday maanta, waayo waxa weeyaan adduunku waa mooraal, maaha wax la cuno mooye, mooraalka lagu noolaadaa. Maadaama ra'iisul wasaarihii uu noo yimid, madaxweynihii dowlad deegaankana uu noo yimid, labadii aabba ay noo yimaadeen, waxaan leenahay abaartiiba maanta way naga tegtay, waan dheregnay baan leenahay, waan dheregnay.
Ninbaa waa bukooday. Dee kolkuu aad u bukooday buu raggii uu jeclahaa buu hebel muu yimid, hebel muu yimid day buu yidhi. Dee kolkaa rag buu ku socday, iminka labadiinaan ku socdaa, ra'iisul wasaare Xayle Maryam Desalegn iyo Cabdi Maxamuud Cumar baan ugu socdaa. Dee hebel iyo hebel baa yimid baa la yidhi, waan bogsaday buudhi. Haddaad labadiinna imateen abaartii way baxdo, waan bogsaday. Xisbiga Shacabka Dimuqraadiga Shacabka Itoobiyana ha noolaado, cadowgiinnuna ha jabo. Assalaamu calaykum.
Annagu haddaan nahay hooyooyinkii gobolka City, toddobada degmo gurmadkii ay galeen ilaa dowlad deegaanka ilaa dowladda federaalka, xitaa waxa liixay u baahnaayeen ee hu-a iyo wax walba waa loo geeyey, caafimaadkooda waa la daranyo dhabayaa. Marka waxa weeyaan marka loo gurmanayo, maadaama uu ra-iisul wasaaruhu habeen iyo dharaarba uu aad iyo aad hindisa ayaga ugu jiro, nagama maqne, mar walba uu nala joogaa. Maanta annaga kaalinta haweenka ee nalaga siiyey heer federaal 90%, maanta gurmadkoodii kow waan aragnay oo si fiican bay nooga qayb galeen howlaha iyagana wad. Hawshaa maanta waa inaan dhabarka saaranno oon dadkeenna garab joogsanno.
Waxaa noo farxada oo shucuurteeda aad iyo aad ay u kicisay, maadaama aan nahay haweenkii Shiniile gobolka City, in ra-iisul wasaarihii oo na hor fadhiya iyo madaxweynahayagii, farxad aad iyo aad oon soo koobi karin ayaa maanta aan dareensannahay, kaasoo inoo tahay farxad. Waxaa la soo sheegay inuu dowlad deegaanka inuu waxyaabo badan uu qabtay, uu u gurmaday shicibkii, uu waxyaabo badan. Annaga ahaan Shiniile dhex degan waan aragnay madaxweynahayaga iyo madaxweyne ku-xigeenada oo maraya oo u tegaya oo goobihii waxyaabo badan qaybinaya. Annaguna annagoo haweena waxaan ballan qaadaynaa dibudejintan loo samaynaya haweenka intaan gacmaha isqasbanno inaan xalkaa degayno oon wax Walba ka qayb qaadanayno oon beeraha qodanayno oon wax horumar aan gaadhayno oon saboolnimada ka baxayno, annaguna ballan qaadin haddaan shicibkiina. Marka waxaa mahad gaara leh ciidanka federaalka iyo leysa Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, iyagana inaan u mahadnaqno waa mahadnoo gaar annaga.
Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Haile Mariam Desalegn oo hadalka qaatay ayaa sheegay in dhibaatooyinka abaaraha oo ka dhashay isbeddelka cimilada adduunku inay yihiin kuwo ka jira adduunka oo dhan oo aan ku koobnayn dalkeena iyo gobolka City. Sidaa darteedna dowladda federaalka iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya xoogga saareen in laga jawaabo intayna dhicin waxyeelooyin badani.
የአየር መዛባት በአገራችን እና በሲቲ ዞን ብቻ ሳይሆን በመላው ዓለም ዙሪያ የተከሰተ ችግር ነው። ነገር ግን ይሄን ችግር እንዴት አድርገን ሰብአዊና የማቴሪያል ቀውስ ሳይፈጥር ወይም ጉዳት ሳያስከትል እንቆጣጠር ብለን ስራውን ከጀመርን ትንሽ ጊዜያት አልፏል።
Isbeddelka cimiladu maaha oo keliya wax ku eg dalkeenna iyo gobolka City ee muddo ka hor ayay ahayd markii aanu bilownay dadaal loogaga hortegayo abaartu inta aysan geysanin waxyeelo ka dhana dadka iyo dunyada. Ra-iisul wasaare Haile Mariam Desalegn ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay hil iyo hooba la garab joogto shacabka deegaanka iyo xukuumadda deegaanka si looga hortago waxyeelooyinka ka dhasha abaaraha, iyadoo lagu shaqaynayo qorshayaal kala duwan oo loogu talagalay in wax looga qabto abaaraha. Xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya si ay uga sii taftaysato dhibaatooyinka soo noqnoqday ee abaaraha ka dhasha cimilada adduunka oo isbedelaysa ayaa waxay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay qorshaysatay qorshayaal cadcad oo looga hortegayo abaaraha oo ugu horreeyaan biyuhu, oo ay u qabatay miisaaniyad ku dhow 1 bilyan oo bir, iyadoo 68 degmo ee deegaanka laga samaynayo 96 dham ama biyo xidhan oo ay ku baxayso lacag ka badan 360 milyan oo bir, islamarkaana xafiiska biyaha ee heer deegaan loo qabtay 600 milyan oo bir oo sanadka 2008 lagu fulinayo qoditaanka ceelasha dhaadheer, hafardhaamyo iyo biyo xidhino deegaanka oo dhan laga samaynayo, iyadoo gobolka Sitina uu ka mid yahay gobollada deegaanka ee mashaariicaha biyaha laga fulinayo sanadkan, haddii ay noqon lahayd biyo xidheenno, ceelasha dhaadheer iyo hafardhaamiyadaba. Hadda ka horna la xasuusan yahay in mashaariico waaweyn oo dhanka biyaha laga fuliyey gobolka City. Haddaba maruu ra-iisul wasaare Haile Mariam Desalegn ka hadlayay sidii xukuumadihii hore ay u dayaceen wax ka qabashada abaaraha ayaa waxa uu sheegay in iska baddaa inay 300 milyan oo bir u qabtaan, inay xitaa 30 bir ayna u qabanin abaaraha wax looga qabto. Waxauna sheegay in dowladda federaalku ay ku taageersan tahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya biyo xidheennada 96da ah ee ka samaynayso sanada 2008 degmooyinka deegaanka.
እረ ለመሆኑ የኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል እንኳን 300 ሚሊዮን ቀርቶ 30 ብር እንኳን ለድርቅ መድቦ አያውቅም ነበር። የተፋሰስ ልማት አሁን የክልሉ መንግስት አቅም እያጎለበተ ስላለ ሙሉውን ስራ እሱ እንዲሰራው እና የፌዴራል መንግስት እንዲደግፍ ውሳኔ ተላልፏል። የክልሉም አቅም በዚህ ደረጃ እንዲጎለብት ፌዴራል መንግስት ይሰራል። አካባቢዎች ለመስራት ያቀደውን እቅድ ለማስፈጸም የፌዴራል መንግስት ከፍተኛ ድጋፍ ያደርጋል።
Xukuumadihii hore iska baddaa 300 milyan oo bire, xitaa 30 bir umayna qoondayn jirin in wax looga qabto abaaraha. Maadaama awoodda deegaanka ee ka faa'iidaysiga horumarinta dooxooyinka ay kor u kacday, waxaa la hogaamiyey in dowladda deegaanka Soomaalidu ay shaqada si buuxda u qabato oo dowladda federaalkuna ay taageerto. Si awoodda deegaanku ay heerkaas ugu kobcdo, dowladda federaalku way kasii shaqaynaysaa. Waxay dowladda federaalku taageero buuxda siinaysaa qorshaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku doonayso inay deegaankaga fuliso biyo xidhanno. Ra-iisul wasaare Haile Mariam Desalegn mar uu la hadlay odayaasha dhallinyarada iyo haweenka waxa uu bogaadiyey sida uu midhodhalka u noqday iskaashiga ciidanka qaranka, ciidanka Liyu Booliska, shacabka iyo xukuumadda deegaanku ay nabadda buuxda salka ugu dhigeen, iyaga oo deegaanka ka sifeeyey nabaddiidka Obo, taas oo astaan lagu faano u noqotay deegaanka iyo dalkaba.
የሰላሙ ባለቤት እናንተው ራሳችሁ ናችሁ። ማንም ሌላ ሰው አይደለም። እናንተ ባትነሱ ኖሮ፣ እናንተ ሰላም ባትፈልጉ ኖሮ ሰላም ሊገኝ አይችልም። የሰላሙ ባለቤት በመሆናችሁ ምክንያት ኡቦ መና ቀርቷል። የኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል ሕዝብ ነው ኡቦን አፈር ድሜ ያስጋጠው።
Mulkiilayaasha nabadgelyadu waa idinka qudhiinna, xitaa qof kale maaha. Idinku haddaanad kici lahayn, haddii aanad nabadda raadin lahayn, nabadgelyo lama helan. Maadaama aad tihiin mulkiilayaasha nabadgelyada, Ubbo talada ayaa ku ceertay. Shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa Obbo ciidda afka u daray. Waxa uu si gaara u ammaanay ciidanka Liyu Booliska iyo hogaamintooda oo kadib markii meel la hubo saaray nabadgelyadii deegaanka u gurmaday walaalahooda Soomaaliya si ay uga caawiyaan tirtiridda cadowga Al-Shabaab, iyagoo kaashanaya ciidanka qaranka.
እኛ የእኛ መከላከያ ሰራዊትም ሆነ ክልሉ ልዩ ፖሊስ ኃይል አልሸባብን በመዋጋት የሶማሊያን ሕዝብ አገዝን። ስለዚህ አሁንም ከሶማሊያ ሕዝብ ጋር፣ ወንድምና እህት ከሆነው ከሶማሊያ ሕዝብ ጋር አብረን እንሰራለን። የእነሱ ሰላም የእኛ ሰላም ነው። የእኛ ሰላም የእነሱ ሰላም ነው። ስለዚህ በሌሎቹ የኢትዮጵያ ብሔሮች፣ ብሔረሰቦችና ሕዝቦች ስም የኢትዮጵያ ሶማሌ ብሔርን ከልብ ላመሰግን እፈልጋለሁ።
Ciidankeenna qaranka iyo ciidankeenna Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, annagoo la dagaalamayna Al-Shabaab, ayaa waxaan ka caawinay ciidamada Soomaaliya inay si dhab ah ugu dhiiradaan inay la dagaalamaan ururka argagixisada ee Al-Shabaab, taasoo waqti xaadirkan ay gaadheen inay si foolka fool ah ula dagaalamaan ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Sidaa darteed, waqti xaadirkan shacabka Soomaaliya ee walaalaheena si wada jir ayaannu la shaqaynaynaa. Nabaddoodu waa nabadgelyadeenna, nabadgelyadeennuna waa nabaddooda. Markaanoo ku hadlaya magaca qowmiyadaha iyo shucuubaha dalkan Itoobiya, waxaan rabaa inaan si kal iyo laab ah ugu mahad celiyo qowmiyadda Soomaalida Itoobiya.
አላህ ቢፈቅድ የዛሬ 5 ዓመት እንዲህ ስንገናኝ ድርቅን ታሪክ አድርገናል ብለን እንገናኛለን። ይሄን ካልኩ በኋላ አሁን ለገጠመን ለዚህ ድርቅ ስራ ሁላችሁም ተነሳስታችሁ እርስ በርስ መተጋገዝ እንድትቀጥሉ፣ የክልሉ፣ የዞን፣ የወረዳ አመራሮች በሙሉ ከአሁን በፊት ካላችሁ ቁርጠኝነት በላይ እንድትሄዱ፣ የፌዴራል መንግስትም በየሳምንቱ
Hadduu Eebba idmo, 5 sano kadib waxaan filaynaa inaan isku soo noqonno innagoo abaaraha ka dhignay waxa laga gudbay oo laga sheekeeyo. Intaas kadib waxaa laydinka rabaa inaad sii xoojisaan oo aad kor u qaadaan ka go'naanshihiinnii hore iyo dadaaladiinna isku xidhnaa hogaaminta heer deegaan, heer gobol ilaa heer degmo, si dhibaatada abaarta wax looga qabto. Annaguna haddii aanu nahay dowladda federaalka, maadaama aan toddobaad kasta ka shirayno arrintan oo aannu si dhow la soconno, waxaan idin caddaynaynaa inaannu sii xoojinayno dadaalkayaga. Kadib kulankaasi, shir jaraa'id oo uu qabtay ra'iisul wasaare Hailemariam Desalegn ayaa waxaa wax laga weydiiyey abaaraha, waxauna kaga jawaabay sida tan.
ዛሬው ጉብኝት ዋናው ዓላማ በአገራችን በአጠቃላይ፣ በተለይ ደግሞ በምስራቁ የአገሪቱ ክፍል የአየር መዛባት የተፈጠረ እንደሆነ ይታወቃል። ይሄ የአየር መዛባት ዋናው መነሻ ኤልኒኖ የሚባለው ዓለም አቀፍ ክስተት ነው። ክስተቱ ያው ከኛ ቁጥጥር ውጪ የሆነ ተፈጥሯዊ ክስተት ነው። የዚህ ክስተት ዋናው መነሻ የዓለም የሙቀት መጠን መጨመርና ለእኛ የዝናብ ምንጭ የሚሆኑ ውቅያኖሶች በከፍተኛ ደረጃ መሞቃቸው የፈጠረው ክስተት ነው። ከዚህ አኳያ መደበኛ ዝናብ በሀገራችን በተለይም ደግሞ በምስራቁ የሀገራችን ክፍል ማግኘት አልቻልንም። ይሄ ከባለፈው በልግ ጀምሮ ያው የተከሰተ ክስተት ነው። እንግዲህ
Ujeeddada booqashadayada maantu waxay tahay mid ku salaysan isbeddelka cimilada adduunka, guud ahaan dalkeenna, gaar ahaanna qaybta bari ee dalkeenna ka dhacday. Waxaa la ogsoon yahay in cimilada uu isbeddel ku dhacay, taasoo sababtay dhacdo caalami ah oo loo yaqaano El Niño, taasoo ah dhacdo dabiici ah oo awooddeena ka baxsan, taasoo ka dhalata isbeddel ku yimaada heerkulka adduunka oo aad u kordhay iyo heerkulka biyaha badaha waaweyn oo ah isha aan ka helno roobka oo iyana si aad ah u kordhay. Arrintan ayaa keentay inuusan dalkeennu, gaar ahaan bariga dalku, aysan ka di'in roobashii caadiga ahaa, taasoo ahayd dhacdo bilaabatay deertii hore. Dhacdadan waxay khalkhalisay wakhtiyadii kala duwanaa ee dalagga la tabcanayey lana helayey biyihii roobka. Waxaa jira meelo ay waxyeella ka soo gaadhay roobkii dayrta oo yaraaday amaba aan kaba di'in, iyadoo meelihii wax laga beerayeyna uu dalaggii baaba'ay. Xoolihiina waxaa soo food saaray dhibaato dhinaca daaqa ah, iyada oo qaar tiro yar ahina oo ka midina ay u dhinteen waxyeelladii abaaraha. Haddaba dowladdu iyadoo ka duulaysa xogaha dhinaca saadaasha hawada, waxay si buuxda ugu guulaysatay inay gebi ahaanba xakamayso waxyeellada abaartan, marka laga reebo dhibaato kooban oo ay ka geysatay meelo yaryar oo weecsin ah. Sidoo kale wariyaasha ayaa wax ka weydiiyey ra'iisul wasaaraha su'aal ku saabsanay dhanka deegaanka Soomaalida Itoobiya.
የኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል ሕዝብ በሚገባ የሚረዳው፣ ሌሎች ደግሞ በቅርበት ይሄን ክልል የሚያውቁ ሰዎች የሚረዱት ነው። ከዚህ በፊት በሶማሌ ክልል እንቅስቃሴ ለማድረግ የፈለገ ማንም አካል ቢሆን ከአንድ 10 ዓመት በፊት በእጀባ ካልሆነ በስተቀር 1 ኪሎ ሜትር እንኳን መንቀሳቀስ የማይቻልበት ክልል ዛሬ እስከ ገጠር ቀበሌ ድረስ በሰላም ማንም ተጉዞ የሚመጣበት ክልል ሆኗል። የዚህ ስራ ባለቤት የኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል ሕዝብ ነው፣ ሌላ ማንም አይደለም። የዚህ ስራ ባለቤት የኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል ሕዝብ እንዲሆን የክልሉ መንግስትና የፌዴራል መንግስት በጋራ ተቀናጅቶ ሰርተዋል።
ከሁሉም በላይ ደግሞ የጸጥታ አካሎቻችን፣ በተለይም የመከላከያ ሰራዊታችን ከክልሉ ልዩ ኃይል ጋራ በመተባበር፣ ከክልሉ መንግስት ጋር በመተባበር አካባቢው ከጸረ ሰላም ኃይሎች እንዲጸዳ ለማድረግ ከፍተኛ አስተዋጽኦ አድርጓል። ህዝቡ ግን የስራው ባለቤት እንደመሆኑ መጠን ጠራርጎ አስተካክሎታል።
Arrinta sida aadka u fahmayaan shacabka Soomaalida Itoobiya iyo dadka sida aadka ugu dhowba ayaa waxay tahay, hadda ka hor qof kastoo raba inuu dhaqdhaqaaq ku sameeyo deegaanka Soomaalida Itoobiya 10 sano ka hor, waxaan ka ahayn in la waardiyey mooye, deegaankan xitaa 1 kilomitir wax ka badan lama socon kari jirin. Maanta wuxuu noqday deegaan bilaa waardiye aad tegi karto ilaa qabalayada fogfog ee miyiga. Mulkiilayaasha shaqadani waa shacabka deegaanka, cid kale ma aha. Si ay shacabku u noqdaan mulkiilayaasha hawshan, waxa aad uga shaqeeyey xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowladda federaalka, gaar ahaan hay-adaha nabadgelyada, siiba ciidanka qaranka iyo Liyu Booliska oo isgarabsanaya oo kaashanaya xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxay kaalin weyn ka ciyaareen in laga nadiifiyo deegaanka kooxihii nabadiidka. Shacabkuse maadaama ay yihiin mulkiilayaasha, waa ay xaadheen oo ay ka nadiifiyeen. Ra-iisul Wasaare Haile Mariam Desalegn mar uu ka hadlay dadaalka xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo samaynta maamul suuban oo isku xidhan, waxa uu sheegay inuu ka jiro deegaanka qaab dhismeed xidhiidhsan qabale ilaa heer deegaan, kaasoo ah mid dhiran.
አሁን ቀበሌዎች አሉን፣ ወረዳ አለን፣ ዞን አለን፣ ክልል አለን። አጠቃላይ የመንግስት መዋቅር ከላይ እስከታች ያለን ክልል ሆኗል። ከሁሉ በላይ ግን መዋቅር መስራት ብቻ ሳይሆን ህዝቡ ተደራጅቶ ተንቀሳቅሶ ልማት ማምጣት ጀምሯል። በሁሉም ቦታ ከታየ የሰላሙ ብቻ ሳይሆን የልማቱን ባለቤት ህዝቡ እየሆነ ነው ያለው። ስለዚህ የማይቀለበስ ዘላቂ የሆነ ሰላም እና ልማት እየተረጋገጠበት ያለ ክልል እየሆነ ነው ያለው። በቆዳ ስፋቱም ትልቁ ክልል ነው። በህዝብ ብዛትም ቀላል ቁጥር የሌለው ህዝብ የያዘ ክልል ነው። የዚህ ክልል መልማት፣ የዚህ ክልል ማደግ ለኢትዮጵያ በአጠቃላይ፣ ለክልሉ ህዝብ ብቻ ሳይሆን የሚያደርገው አስተዋጽኦ በጣም ከፍተኛ ነው።
Waqti xaadirkan waxaa jira qabaleeyo, degmooyin, gobol iyo deegaan oo ah qaabdhismeed kor ilaa hoos isku xidhan. Arrinta ugu weyn maaha oo keliya qaabdhismeedka oo shaqeeya, ee waa shacabku inay sabaabulaan oo ay ka shaqeeyaan horumarka. Haddii tan meel kasta laga daalacdo, nabadgelyadii keliya maahae, shacabku waxay noqdeen mulkiilayaasha horumarka. Sidaa darteed waxau noqday deegaan ay ka taabagalaan horumar iyo nabadgelyo aan dib u noqon karin. Waa deegaanka ugu ballaadhan baaxadda dhulka, waxaana ku nool shacab aad u tiro badan. Horumarka uu deegaankani gaadho ma aha mid ku ekaanaya oo qura shacabka deegaanka, balse waa mid dalka oo dhan kaalin weyn ka ciyaaraya.
መልማት፣ የዚህ ክልል ማደግ ለኢትዮጵያ በአጠቃላይ፣ ለክልሉ ህዝብ ብቻ ሳይሆን የሚያደርገው አስተዋጽኦ በጣም ከፍተኛ ነው።